Ninkaad halkaa ka arkaysaan waa Maxamed Kaahin, waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Sidoo kaleto waxaa maanta loo igmaday oo loo doortay musharaxa xusbiga Kulmiye. Kalfadhigan ayaa ah kalfadhi aan caadi ahayn, ahna kalfadhigii sagaalaad ee shirka golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Si duuduuba oo anigu iskay ah waxa aan doonayaa in maanta laga bilaabo aan ka mid noqdo xusbiga Kulmiye. Muuqaalka leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Okay, kalfadhigan oo ah kalfadhigii sagaalaad, ahna xusbigii ugu faca weynaa xusbiyada qaranka ee saddexda xusbi qaran, ahna xusbigii 14 sano dalka soo hogaaminayay, kalfadhigiisii sagaalaadna maanta qabsaday oo ay taariikhdu 28-kii bisha ay tahay, oo ay ku doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ilaa guddoomiyihii saddexaad, iyo sidoo kaleeto musharaxa sanadkan u taagan ee 5ta sane ee soo socda u taagan kadib musharaxnimada xusbiga Kulmiye. Okay, waxaa kasoo qayb galay rag aada u fara badan, waxaa maqnaa rag badan oo aasaasayaashii xusbiga ahaa, mustabeedkii xusbigana ahaa, iyagana way dul istaagi doonaa. Balse marka koowaad waxaa muuqaalka kasoo muuqday marwadii Allaha u naxariistee madaxweynihii afaraad ee Somaliland, Madaxweyne Siilaanyo, salka ka arkaysaa.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu doorane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye.
Waaye waxaa meesha joogay ninaan aada u jecelahay oo ah nin runtii siyaasi fac weyn ah, sidoo kaleeto aan aada iyo aad siyaasadiisa iyo hufnaantiisa iyo shaksiyadiisa aan u jeclahay, waa Solteke ayaa joogay oo u gacan taagay codayntii musharaxa xusbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka ka labaad, ka saddexaad, intaba ka codeeyey una codeeyey. Haddaba isku soo wada dudubo, waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago muuqaalka codaynta gacantaagista Maxamed Kaahin. Waa uu banaystay. Maanta waxay ahayd maalin qaran. Muuqaalka legareeya, sheergareeya. Si duuduuba oo anigu iskay ah waxa aan doonayaa in maanta laga bilaabo aan ka mid noqdo xusbiga Kulmiye. Dhalinyarada ama odayaasha ama bahda miidiyaha ee taageersan xusbiga Kulmiye, la mabda ah, la aragtida ah ayaan ahay. Takbiir! Maadaama uu musharax ka yahay Maxamed Kaahin, waa soo dhaweynayaa xusbigaas, shuruud la-aan baan kaga mid ahay. Dadka waxgaradka ah ee wax ka go-aanay muuqaalkayga gaadhana, ilmaadeerayaal, sidaa ku ogaada, ha saa igu qarameeya. Waaye maaha xusbi qabiil, maaha muhiim maaha inaado beeshaasaan kasoo jeedaa, reerkaasaan ahay, xusbigaasaan la mabdaahay. Oo xusbi qaran oo loo wada dhan yahay oo dhammaan beesha dhexe iyo beelaha darafyada ee Somalilandba ay ka wada muuqdaan. Okay, taa halkaa marka kaga imaado, kusii fogaan maayo. Waxaa dhacday arrin aada u qadhaadh baa dhacday oo ilaa xalay la doonayay in hoos loogu dhigo ama lagu yool habaabiyo hadalhaynta iyo saameynta golaha shirka dhexe ee xusbiga Kulmiye uu ku dooranayey masiirkiisa siyaasadeed uu ku dooranayay. Ayaa waxaa la bilaabay olole lagu mujahabaabinayo oo saameyntaa uu yeelan doono in lagu qariyo layskugu loogu talagalay. Waxaan arkayay Saajin oo hadlayay, waxaan arkayay sidoo kaleeto niman dhaqan ah, odayaashii dhaqanka ah, oo caleema saar iyo raaligelin iyo hebel baa la salaami waayey baraha bulshada lagu faafiyey, salka ka arkaysa.
Waa dadkii magaca lahaa, waa sultaamadii maamuska lahaa, waa suldaanadii milgaha lahay, waa suldaanadii milgaha lahay.
Waaye aniga Xildhibaan Qodax waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Somaliland ee dalkooda iyo dadkooda wuxuu qabtay. Waa xildhibaanka keliya tee deegaankiisa hadduu dib ugu noqdo, waa xildhibaanka keliya tee dadkiisii iyo deegaankiisii wax u taray ay ku mabsuudayaan ee si qurux badan usoo dhaweynayaan. Waa xildhibaanka keliya tee maanta hadduu dib isku soo sharaxo, uu deegaankiisii dib ugu noqdo, codkii iyo cod ka badan iyo laba jibaar ba helaya, oo anigu waan ka mid ahay dadka u codaynaya. Ninkaasi hal mid baa seegtay: waxa uu mar walba ka muuqanayaa meel aan aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo kafiirsigiisa aanu runtii iskugu geynin. Waxa uu ka muuqanayaa mar walba meel aan looga baahnayn. May ahayn inuu meeshaa madashaas yimaado. Siduu u maqnaayeen kuwii kale la teetalka ahaa, la darajada ahaa, xusbiga kala aragtida ahaa, in runtii siday u maqnaayeen uu maqnaado ayaan jeclaan lahaa, laakiin waa uu yimi.
Waxaad arkayseen isagoo Maxamed Kaahin doonay inuu salaanta uu ka qaado, calankii hor yaalla iyo wixii buu jiiraya, 9 jeer buu gacanta celcelinaya. Halkan Saajinoo fadhiyo, Samaalo halkan fadhiya ayuu saranaya. Samaalo, Samaalana salaantii waa kala dhacaya. Caleemasaarkan loo sameeyey ama raaligelintan loo sameeyey ee laga magaranaysa laga cumaamaday, ma tii uu Maxamed Kaahin ka qaadi waayey baad ka cumaamadeen, mise tii uu ka qaadi waayey baad ka Samaala uu ka qaadi waayey baad ka cumaamadeen? Bal waa tee? Bal noo sheega. Okay, ku rafan maaye. Marka koowaade, muuqaalka halkaa ka arkaysaan waa muuqaal yool habaabina, waa sidaan u arkayay, laakiin saaka baraha bulshada caadi ayay u gulgishay. Saameyntiisa xusbi wata ayuu noqday. Xusbigaasi welibana waxay si adag uga hadleen oo aad ii soo jiitay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo ka mid ah weliba xildhibaanada xusbiga Kulmiye ayaa si adag u hadlay oo qurux badan oo cajiiba oona u mabsuuday oon aad uga helay siida.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan, xogayaha guud hogaamiye Maxamed Maxamuud Cabdilaahi oo oday maanta inagu qaaliya ah, runtii hadhowna doorkiisu inoo caddaan doono, xildhibaanada golaha wakiilada, guddida fulinta, golaha dhexe, saxaafadda, martida inagala joogta labada xisbi qaran, guddida ururada, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa shirkii sagaalaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo tiradaasi ay sheegayso facweynaanta uu xisbigeenu leeyahay. Dhowaan waxaynu arkaynay xisbiyadii kale.
Isku soo duduub, ninkaas runtii aad baan uga helay siduu u hadlay. Waxa uu ka hadlay xitaa arrimo badan oo xusbi ahaan ay hoos u dhaqeen, farageli jira, hoos baa loo dhaqaaya. Xukuumadda waanu la shaqaynaynaa bay idhahdeen, ma doonin inaan mucaaradno, kamarada qaadano, na arkaan idhaahno, cod ku raadsano, halkaa buuq ka samayno, laakiin xukuumadda wixii ka qaldan si hoosaan ugu tegaynaa, si hoosaa loo dhammaynayaa. Wixii ay naga diidaan uban ummadda usoo bandhigaynaa, laakiin wax kasta oon hoos u dhammayn karayno oy nala qaataan waa sida ay noola qaateen, waa sida gobonimada. Waxa welibana uu raaciyey ka xusbi ahaan xusbiyadii hore ku jiqsi, ku adkee, ku magaranaysaa wixii inaanu anagu wax ka bedelnaan doonaynaa buu taagay. Oo waxaan u baahannahay inaanu siyaasad cusub, maadaamaan xusbi weyn nahay, 14 sano dalka soo hogaaminayay, mucaaradnimo soo arkay, teetalka iyo madaxtinimada iyo hogaaminta dalka soo arkay, inaanu wax inay dadka xusbiyadan kale wax naga bartaan. Xusbiyadan xusbi ka midana uu yahay xusbiga labaad ee ugu faca weyn ee Wadani, xusbiga kalena uu yahay xusbiga curdinka ah ilaa ee jira gebigiisuba inta xukuumaddan ay talada dalka haysa ee kaah ee labada sane ee saddexdii sane u buuxsamin, inay wax naga bartaan baanu doonaynaa buu taagan yahay. Xusbiga Kulmiya wax laga barto. Ardaymadii soo dhaweynayn, soo dhaweeyay dee, reer Kulmiyow soo dhaweeyay dee, soo dhawow idhaha dee. Bartaad ka miisaysaan baan idigala miisaya. Adkaatay, laahi billahi tala, xusbigaasaan wataa maanta laga bilaabo. Weligay maad maqashan xusbigaasaan inaan idhahdo halkaa waan ololeynayaa, hala doorto ciddaa idhahdo mooye, weligay xusbi iskuma dhiibin oo mara xusbigaasaan isku dhiibaya. Laakiin xilliyada doorashada waan idhahdaa halkaasaan u codaynaya, codkayga waa halkaa. Maanta cod iyo olole iyo intaba xusbigaasaad igu ogtay. Ha socoto hawshu.